Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Muluku Oroba, boqorada Yurub, Malaki, hambalyo koobkeedii 36aad ay ku guuleysteen marka la eego horyaalka waddankaasi Spain. Dabcan ma sahlana naadigan taariikhda leh, naadigan markaasi 100-ka sano ka badan dhisan, naadigan cajiibka, iyadoo safar dheer oo xilyareedka soo bilowday 2023-ka kala barkiisii ayaa caawa si rasmi ay ugu guuleysanayaan, isla markaana usoo afmeerayaan kadib markii Barcelona iyadu la legday, isla markaana Barcelona looga adkaaday guriga kooxda kubadda cagta Girona. Girona ayaa sidoo kale sidaa home iyo away u martay marka la eego xilciyaareedkan, laakiin koobka waxa ugu dhadhan badan Real Madrid waxay tahay in malakiyiintu ciyaartan ay daawanayeen, in Madridista in ciyaartan ay la socdeen, in qof kastoo taageero Madrid ciyaartan isha uu ku hayay. Waa waxa keenay marka dhammaanteen inaan markii ay soo dhammaatay inaan nidhaahno hambalyo Malaki, hambalyo Real Madrid. Ma sahlana markaasi ku guuleysiga koobkan, way mudnaayeen sida kelmaddu macnaa u leedahay. Waxay ahayd kooxdii ugu fiicnayd xilciyaareedka marka la eego, ma jirin koox ka mudnayd. Haddaad tiraahdo bilow ilaa iyo dhammaad maantadan waa laka hadlaynaa, ma jirto koox ka mudnayd runtii. Unbelievable bay ahaayeen, cajiib bay ahaayeen, 100% bay ahayd, wax walba way ugu wanaagsanaayeen sida kelmadu macno u leedahay. Barcelona iyo dhammaan kooxaha kale way ka fiicnaayeen. Champions, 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 vamos! Durbe markii ciyaarta ay soo gabagabowday, malakiyiinta bartooda rasmiga ee Twitterka waxay soo dhigeen markaasi "Vamos los campeones de la Liga 2023-2024". Marka waxay kutusinaysaa malakiyiintu in ay sameeyeen xilaareed waaliya runtii. Mana sahlana dabcan inay badiyaan oo weliba ay sugaan natiijada Barcelona ay kufto. Barcelona hadday badi lahayd dib baa loo dhigi lahaa kulanku, yacni xilaareedku way qaadi lahaayeen, laakiin dhadhanku wuxuu yahay in Barcelona laga badiyo, Barcelona markaa laga badiyo oo Barcelona natiijadeeda ay go-aamiso markaasi. Markaa yani waa farqiga iyo waxa ugu weyn ee markaasi. Codkayga xoogaa qabab daran baa dareemay, haddii si fiican haddii soo gaaraynin waan idinka raaligelinaya runtii, aad u mahadsantihiin. Laakiin waanu falanqeyn doonaa dhammaan kulamadii la ciyaaray. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo La Liga ayaan ku bilaabi doonaa, kadib baan isdhaafin doonaa marka la ego. Malakiyiintu maanta way ciyaareen goor hore oo galabta, isla markaana kooxda kubadda cagta Qadish ayay iyagu la ciyaarayeen. Qadish waxay ahayd mid kamid a kooxaha cajiibka, isla markaana unbelievable-ka markaad eegtid. Waxay iyagu ku guuleysteen in ay wacdaro sameeyaan kooxda kubadda cagta ee Malaki Real Madrid. Ibrahim Benzema, Ibrahim Diaz ayaa gool koowaad isagu dhaliyay, Modric baa caawiyey, xidiga Bellingham ayaa dhaliyay, Diaz baa caawiyey, sidoo kale Joselu baa dhaliyay, Nacho baa caawiyey. 3 gool iyo waxba markii ay ku badiyeen natiijada, isla markaana farqiga saddex dhibcood oo kale ay kusii darsadeen horyaalka, 87 dhibcood ay iyagu yimaadeen. Markaa yacni afar kulan baa u hartay, 12 dhibcood hadday wada qaataan, 12-kaasi almost waxay noqonaysaa markaa 99 dhibcood ayay keeni doonaan. Yani 100 dhibcood way ficnaan lahayd, laakiin 100 dhibcood ma gaari doonto, 99 ayay ku qaadi doontaa nadiga kubadda cagta Madrid waa hadday badiso afarta kulan ee u hartay markaasi Madridista. Markaanu eegno marka nadiga kubadda cagta Girona iyo Barcelona way ciyaarayeen kulankan kadib, waanu iman doonaa. Madrid waa koobkii 36aad iyagu ay ku guuleystaan. Markii ugu horreysay waxay ku guuleysteen xilciyaareedkii 1931-kii, 32-kii, 32, 33, 53-dii ilaa 54-tii, 54, 55, 56, 57, 57, 58, 1960-kii, 61-kii, 61-kii, 62-kii, 62, 63, 63, 64, 64, 65, 1966-kii, 67-dii, 67, 68, 68, 69, 1971, 72, 74, 75, 75, 76, iyo 1977-dii, 78-dii, 78 iyo 79, 79, 80-kii. Sideed intaa waqti ay udhexey 5 sano maysan qaadin. Marka Madrid shantaas sano kadib 85-tii ayay qaadeen, 86, 86, 87, 87, 88, 88, 89, 89, 90-kii. Haddana in fatraa maysan qaadin ilaa iyo 94-kii, 94-kii ilaa 95-kii, haddana 96-kii, 97-dii, 2001, 2000, 2000, 2001 bay qaadeen. Haddana 2002, 2003, 2006, 2007, 2007, 2008, 2011-kii, 12-kii, 16-kii, 17-kii iyo waa macnaha 2008-dii ilaa iyo laba kun iyo markaasi 16-kii waxay qaadeen keliya laba jeer, taasoo kutusinaysa waqtigii dahabiga ee Pep Guardiola inay ahaayeen waqtigaas. Laakiin casrigaasi waa soo gabagaboobay 2011, 12, markaa 13-kii, 14-kii iyo 22 iyo de ay qaadeen. Marka la eego waxay kutusinaysaa, waxaan ka hadlaynaa 16, 17, 2019-kii, 20-kii, 21, 22, 23, 24-na waa lagu boqorayaa. Ugu dambeyn 36 koob ayay ka haystaan malakiyiintu, sida kelmaddu macna u leedahay koobkan La Liga. La Liga markaad fiirisid, waxay iyagu awoodeen markaasi in ay markaa Madridista ku qaadaan dhibco fiican, ay ka sara maraan kooxda kubadda cagta Barcelona inta badan xiliyaareedka, waxayna ahayd kooxda u qalantay marka la eego. Ma jirin koox kale oo xitaa kusoo dhaweyd markaad fiirisid bandhigoodu iyo natiijada siday u go-aaminayeen. Ma ahayn sida markaa kulamo badan aad ku arki jirteen oo kale kooxdu ku dhibtoon jirtay kooxaha ka horjeeda. Kooxdu waxay ahayd mid kala tuuraysay yaraan iyo weyn. Marka kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona oo kale markaad fiirisid, home away bay u mareen. Marka la eego, markaad eegtay Atletico Madrid, home away bay u mareen. Girona oo kale markaad fiirisay, home away bay u mareen. Waxa ka duwanay marka dhadhan lahaa. Marka Girona marka waxay ciyaari doontaa xilaareedka dambe Champions League, waana markii ugu horeysay taariikhdeeda naadigan. Imagine, dabcan iyagu marka ha qaado Real Madrid iyaysan qaadeen, shaqadoodii ma ahayn, laakiin ujeedadoodu waxay ahayd in ay koobkan qaadaan. Girona imise bay kaga adkaatay? Waayo naadiga go-aamiyey koobkan iyaga ayay ahaayeen Real Madrid. Yacni way qaadi lahayd mar kasta Real Madrid, laakiin kulankan baa go-aamiyey. Yani mustaqbalka waxaa laga sheekeyn doonaa kulankan oo ah kan ugu dhadhanka fiican ee ugu cajiibsan. Marka Christensen ayaa 3 daqiiqa markay ahayd isaga gool dhaliyay, Lamine Yamal baa caawiyey, laakiin 4 daqiiqa waa laga dhaliyey, 1 minute baa udhexeeya. Saddex bay dhaliyeen, afar baa loogu jawaabay. Lewandowski baa penalty dhaliyay 45 daqiiqo, 65 daqiiqana Porto ayaa 2-2 ka dhigay. Xidiga Gyökeres ayaa 3-2 ka dhigay, kadibna Porto ayaa 4-2 ka dhigay. Dabcan natiijadu 4 gool iyo 2 ayay kusoo afmeermeysaa. Ciyaartu waxay ahayd mid cajiiba, unbelievable, dramatical. Runtii waa mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan koobkan. Marka muuqaalkan waxa uu u gaar yahay Madridista. Haddii aad Madridista tahay, ku dabaaldeg, sababtoo xilciyaareedka waxaad ahaydeen kuwii ugu fiicnaa, ugu cajiibsanaa, ugu markaa mudnaa marka la eego. Yacni idinku waxaad ahaydeen kooxda keliya xilciyaareedka 100% dadaalay, la yimid juhdigeedu bixiyay. Yacni markaad aragtid Barcelona, Atletico, markaa Girona oo ah saddexda naadi ee dagaalamaysay ee horyaalka idinkala dhexeeyay aada looga baqayay, inta aad wada qabataan aad mid kasta kaga adkaataan marka home iyo away, waa wax ay adag tahay, waa wax cid kale aysan samayn karin, waa waxaad ku socnaan doontaan, wax taariikhda ay xusi doonto. Marka malakiintu hambaliyaan idin leeyahay, waad mudnaydeen. Dabcan codku iga xiran, waad cudur daaraya, qabab dareema dareema saan idiin sheegay, laakiin waxaan ku dadaalay ugu yaraan in muuqaalkan aan idinla wadaago, maxaa yeelay champions baa tihiin caawa. Caawa waxaad tihiin guuleystayaashii sanadka, guuleystayaashii horyaalkii August soo bilowday ee caawa la soo xirayo, idinka ayaa tihiin. Waadna mudaydeen, waad mudnaydeen. Markaasi koox ladaba babardhigi karaa ma jirin. Markaa ma hilmaami karayno kulamadii cajiibka ahaa, ma hilmaami karayno gurigii Barcelona waxaad kusoo samayseen, oo ma hilmaami karno Atletico. Atletico home away kama qaadan haddaan filayo, saasaan qiyaasaya, soo ma away bay qaateen comitiga soo, sababto Atletico hal kulan baa jirtay oo Real Madrid in laga badiyay sanadka dhan baan filayaaba. 2024-ka Atletico waa ka badisay, yacni kulan bay ka badiyeen, kulan bay ka badiyeen dhici karta. Marka muhiimaddu Barcelona iyo Girona in home away ay ka qaadataan, midna aad ku hor kuftaan kooxda Atletico lafsadoodu ma sahlanayn marka la ego. Marka waxaan dhihi karayaa xilciyaareed cajiib ayaad qaadateen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Real Madrid waa championka Spain La Liga. Salaam.